Dagaalkii inuu soo noqday.
Yani dagaalka inuu soo noqdo ahaan ayay Xamaas ka digaysaa.
Marka meesha waxaa ka baxa damaanad qaadkii Maraykanku damaanad qaaday dagaalka inuu soo Dood kalea marka jirto oo Masar iyo Israa'iil ay Masar isku dayeysa in Israa'iil ku qanciso si nimankan meesha looga soo daayo.
Israa'iil uuna ku xiran yahay.
Doodaas waxay leedahay Israa'iil keliya ma rabto nimankan inay hub ka dhigaan, waxay sidoo kale rabtaa macluumaadka godadka tuneeladan inay helaan.
Arrintaasi horta way adag tahay macluumaad tuneeladaas in la helo, sababtoo waxay tahay tuneelka horta ay ku jiraan, ay ku xayiran yihiin ayaga, ma ahan mid dhinaca kale usii duleela ama meel kale oo fog. Hadduu ahaan lahaa maba dooda ma dhici lahayn.
imaan lahayn
Tunelkan ama tuneeladan raggan ay ku jiraan waa tuneelo loogu talagalay waa difaac iyo weerar keliya. Macnaha waxaa weeraraysaa, kadibna hoos soo gal, cabaar ku jir, ka tag. Xataa waxaa lagu tilmaamaya falanqayaasha, Cabdibaari wuxuu dhahayay tuneelada qaarkooda umaba samaysan xataa sahay inay keediyaan, waxay u samaysan yihiin ku dhufoo ka dhaqaaq. Raggaana ayagoo hooshii ku jira, dagaalkii ku jira oo ciidamada Israa'iil rabeen inay dhabar jebiyaan, ayaa waxaa ku dhacay xabajoojintii.
Joojintii.
Xataa marka meeshaasi sahaydiya macnaha ka maqan. Almuhim, tuneeladan hadday Israa'iil ogaato, wayba og tahay hadda ragga dhaqaaqooda la ogaada, soo ma? Marka maadaama dhaqaaqooda la ogaada, Israa'iil almost yacnihi tuneeladan way og tahay.
Ee inta tuneela yihiin iyo intay sii furan yihiin iyo xaddiga iyo wixii macluumaadka saxdaysa haysan.
Taasayna haysan. Hadday u baahatan way heli kartaa, oo marka la fiiriyo areada hadda waaba la xadidaya, waxaa laleeyahay meeshaasi jooga. Sidaas ku darso, shalato waxaa la soo wariyey drones inay caadi ahaan korba intay dhigeen dhowr drones, yacnihi macluumaad ay guraayeen oo ay og yihiin haddeertaa marka la fiiriyo inta yani tiro ay yihiin, dharka ay wataan, hubka ay haystaan. Macnaha Israa'iil waxayba hadda jaa macluumaad urursatay, wax alla waxay arki karto Dhaqdhaqaaqooda inay si urursatay, sida macnaha akhbaaraadka ay sheegayeen.
dhaqdhaqaaqa.
Laakiin rag banaanka jooga miya ayaga? Ma aha. Ma soo baxbaxaan? Haa, waa kaa.
Waayo, qodobkaas markaanu meesha uga gudubno, waxaa hadda laga talinayaa in ciidamo nabad sugida la keeno. Dowlado muslimiina ayaa laisku soo qaaday in lagu soo daro, oo kuwana iyagaa danaynaya. Xamaas laftirkooda dowlado ay rabtaa jirto, Turkiga uu ka mid yahay. Qatar, Israa'iil ma rabto inay Qatar ka mid noqoto. Qatar dowladaha danaynaya ka mid tahay. Marka dowlada sida Azerbaijan aan u malaynaya inay tahay, wuxuu codsanayaa Israa'iil in lagu bedelo Turkiga. Marka maxay u kala dooranaysaa Azerbaijan iyo dowladahan kale iyo Israa'iil? Maxay tahay? Qaarkoodna muslim bay yihiin.
Macnaha horta Azerbaijan waa saaxiibka koowaad ee Israa'iil, bal saaxiibka koowaad ma ahana, waa saaxiib ay aad isugu dhow yihiin.
U aaminsan tahay.
Aad u aaminsan tahay. Dhinaca kale Turkiga, arrin waxaa jirta macquul arrintan aanan ka dhigaynin Israa'iil inay ka baqayso. Turkiga Libiya galeen, gargaaray ku galeen, saldhigay ka samaysteen. Suudaan ay gargaar ku galeen, saldhigay ka samaysteen.